Dhammaan Soomaali weyn waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin yaroo xasaasi ah. Haddaanu nahay dhalinyarta gobollada Sool iyo Sanaag yahay, arrinkaasoo na taabtay oo aan u aragnay inuu muhim yahay, iyadoo ay jiraan arrimo fara badan oo taagnaa in badanna mataqaanaa mudnaa in laga hadlo, laakiinse aanan ka hadla, iyadoo aan xiirinayno waxyaabo fara badan. Arrinkan maanta aan rabno inaan ka hadalno waa arrin xasaasi ah, waa arrin aan ka aamusi kari weynay, waa arrin aan ugu talagalnay inaan gaadhsiino baaq aada u weyn dowladda federaalka Soomaaliya, uu horeeyo madaxweynaha, uu ku xigo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinkaasoo daba socda arrinkii maalintii dhaweyd ay dowladda federaalka ku maalgelinaysa dhalinyarta Soomaaliyeed, iyadoo ay ka caawinayso dowladda Mareykanka. Waxaa jira degmooyin tiro badan oo dowladdu iyo gobollo tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya dhalinyarteedii ay muxuu ahay ku caawisay shaqo abuur iyo maalgelin ay u samaysay. Ma jirin gobol ka maqnaa aanan ahayn gobolka Sool iyo Sanaag yahay. Middaas waa midana damaqday ee naga soo hadalsiisay haddaanu nahay dhalinyarta. Markaan aragnay in lalaga aamusay, su-aalo dhowraan isweydiin: war dhalinyartan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku suganay maynan ahayn dhalinyar Soomaaliyeed? Waxaan isweydiinay, war gobolladan hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn maynay ahayn dhul Soomaaliyeed? Su-aalahaas kolley waxaan filayaa waxaa ka jawaabi doonaa dowladda federaalka, waayo sabab tahay kumana darin dhalinyartii la maalgelinayay. Gobolladaasna waan u soo jeesan doonaana maysan odhan. Gobolladan hadda aan ka hadlayno, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa gobolladii saldhigga u ahaa halgankii dheeraa ee lagula diriiraya isticmaarka muddo ka badan 25 sano, rubuc qarni ah ba waxay kula diriraya isticmaarka. Waa gobollo muxuu ahaa gobonimo doon ah oo Soomaali inay midowdo, inay mataqaanaa cududeeda midayso, Soomaali mid ah, shanta Soomaaliyeedoo mid ah inay aragto ku hanweyneyd, iyadoo cidna halgan aysan bilaabin. Waana isticmaarka la aqoon oo gobolladii saldhigga u ahaa Soomaali oo dhan ay kula dirireen isticmaarka. Ugu horeeyey isticmaarkii muxuu ahaaye Britain, UK, Ingiriiska, uu mataqaanaa Talyaanigu qayb ka ah, oo Etoobiya qayb ka ahayd, oo dabadhilifyo fara badan oo la socda kuwaasna qayb ka ahaayeen. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan oo gobolladaasi ay yihiin tixgelinta gaarka ay leeyihiin, oo gobolladaasi ay yihiin gobollo Soomaali fara badan ku naaloodaan, oo taariikhda Soomaaliya in badanoo ka mid a kasoo bilaabato, in la ilaawo maanta mataqaana xaquma laha gobolladaasi, iyadoo ay ku maqan yihiin in ka badan dhowr milyan oo dad Soomaaliya, halgankaasna ku baabeen kuna baabiyeen dowladda Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo isticmaarka kuwii la socday. Aad baan uga xunnaa horta inay dowladdu ay ka gaabiso. Waxaa ku diriiray dadka iyagoona haysan hub, iyagoona haysan cudud, iyagoona haysan cid taageerta, ba waxay la diriireen dowladaha adduunka ugu quwadda weynaa markaas. Dowladda aysan qoraxdu ka dhicin oo Ingiriiska markaa ahayd, ama boqortooyada aan qoraxda ka dhicin markaa Ingiriisku ahaa, oo loodin waayeen, oo dagaal kastoo ay wada galaan lagu jabinayay dowladda Ingiriiska. Markay loodin kari weydana, waa tii dowladda Ingiriisku, boqortooyada Ingiriisku ku soo weerartay Taleex diyaaradaha.
Markay dhul u loodin weyday, Taleexna ay ku noqotay taariikhdana ku gashay Afrika meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu duqeeyo. Taariikh mugleh wey. Bal Ilaah baan kuu dhaariya, dowladda federaalka waxaan weydiinayaa, ma dad la ilaawaa dhalinyartoodu, dadkii halgankaa dheeraa soo galay saldhigga gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, meelshii halgankaa dheeraa ee Soomaali midaysay, halgankaa dheeree la soo galay miyay ilowday? Seebay ku ilowday? Waa midda aan la yaabnay, waa midda mataqaanaa aan isweydiinay, su-aalaha fara badanna ka taagan yihiin. Dhowr waxyaaboodba dowladdu waxaa laga yaabaa inay istiraahdo war armay sidan aan isweydiinay dhowr goor aan isna war dowladdu armay mataqaanaa dhowr siyaaboodba ugu cilaynaysa. Mid waa mid inay maamulka iyo fikirka gobolladaas aysan gacan ku hayn. Haddana taas waxaa inooga jawaabtay inay gobollo tiro badan oo la mid ah midhaas oo gacanku hayntooda ay lahayn ay ka mid ahaayeen dhalinyartii la maalgeliyey. Waxaan isweydiinay, war khilaafka siyaasadeed ee duulahay badankeeda leeyahay jahwareerka ah ee gobollada ka jira miyaa? Waxaanu aragnay yadana laba midba. Midha koowaad inay arrinkani siyaasad ka madax leeyahay, waa midhaan uga hadalnay. Midha labaad baa waxay tahay in ay jiraan gobollo badan oo conflict siyaasadeed ka dhex jiro oo aada u badan oo iyaga la wadaaga, haddana ka mid ahaa dhalinyartii la maalgeliyey. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, gobollo badan oo aanan taageero fara badan u hayn bay taageero siisa. Gobolladana waa gobollada ugu badan ee taageerada laga siiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda jirta, oo gobollada ku naaloon jiray ilaa iyo maanta Soomaali mid ah. Aad bay idiin jecel yihiin, taageeradiina u jecel yihiin. Aad baa laydinku hanweynaa markii laydin doortay. Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, waa dad idin jecel oo hadday noqoto qof iyo cod idinka imaan kara gobollada ay joogaan, meesha doorashada lagu qabanaya idin imaan kara. Waxaan idin leenahay, midho gunta kugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Dowladdu in badan mataqaanaa waa inay halkaas ku laabataa oo ay ka fakartaa dhalinyartaa faraha badan ee u hanweyn. Waxaan kaloo ku darayaa oo isweydiinta mudanyaduna, war conflictiga siyaasadeed marka laga yimaado oo laga yimaado gobollada gacanta haysan ayay fikir ku lahayn, ma waxay maalgelin weyday dhalinyarta joogta gobollada Muqdisho ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo gacantoodu gaadhayso oo gacaltooyadoodu gaadhayso oo idinla jooga oo gurigiina jooga, maxay igu mid noqon waayeen? Halkaas cudurdaar noogama muuqdo. Arday 2500 kor u dhaafaysaas jaamacadaha dhigta marka laga yimaado dadka kale sida caadiga u jooga ka shaqaysta iyo sida magaalada ku nool, waa arday 2500 kor u dhaafaysaa jaamacadaha ku dhigta hadda oo mataqaanaa jaamacadaha Muqdisho dhigta. Miyaynan u baahnayn maalgelin? Miyaynan u baahnayn shaqo abuur? Ma lama joogo xilligii laga aamusi lahaa? Dhalinyartu aad bay idinku hanweynta, yo idinka ur xumaan baan leenahay dowladda federaalka. Waxyaabo badan buu gobolku tirsanayay oo aanu ka aamusnay oo aanu ka hadlin, oo arrimaha siyaasadeed ka mid tahay oo ilaa hadda meel lagu soo qaadaysan jirin. Kama hadlayno iyada. Waxaa jirtay waxyaabo fara badan oo dhalinyarta loo sameeyey oo aan gobolladaas ilaa hadda Meel lagu soo qaadaya xataa aysan jirin. Hal mashruuc ay dowladda federaalka leedahay lagama fulin gobollada. Hal mashruuc ay leedahay dowladda federaalka lagama fulin. Ra'iisul wasaaruhu in badan wuxuu ballan qaaday inuu dhiso garoomada gobollada. Baydhabo dhisay, Gaalkacyo dhisay, gobollo tiro badan buu dhisay oo uu lacag ugu deeqay. War iyagu garoomo ma baahna miya? Oo iyagu mataqaana horumarka dalka ka socda iyo waxa loo qaybinayo ma baahna miya? Waa su'aal isweydiin mudan iyada laftirkeedu. Waxyaabo badan oo gobolladan u baahan yihiin oo aysan helin baa jira, oo nolosha beyska ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay MCH inaysan lahayn gobollada in badan oo ka mid ah degmooyinkeedu, oo aysan lahayn ceelal fiican, oo aysan lahayn hadduu eebba ka dhigo iskoollo. Aad baan uga xunnaa, aad baan uga xunnahay midhaah. Gobolladana waxay ka mid yihiin Soomaali. Soomaaliya inay ku taagan yihiin mar kasta. Soomaali mida ah bayna rabaan. Soomaali wada jirtay jecel yihiin. Marmar baan waxaan isweydiinaa su'aalo dhowr ah oo ay ka mid tahay: war ma isticmaarkii lala dagaalamay ee loodin kari waayey, maadaama ay gobolladan saldhig u ahaayeen, Soomaaliya oo dhanna ay u ahaayeen meel saldhiga oo ay kala dagaalami jireen isticmaarka, war weli ma isticmaarkii baa mataqaanaa lug ku leh? Baroorta orgiga ka weyn. War ma weli mayagii baa na daba taagan? Waxaa jirta waxyaabo fara badan oo dowladda aan ka suginin oo ayna noo qaban lahay hadda gobolladan ay u qaban. Ingiriis wuxuu laayay dhowr milyan wax ka badan oo Soomaali ah, meel lagu soo qaadayana maanu arag, meel lagu soo qaadayana maanu arag. Waxay ahayd in Ingiriis loo doonto. Kenya waxaa laga laayay wax yar baa laga laayay, waa u doonteen magdhowgeedii. Maxaan ugu doonan weynaa dhowrkan milyanana laga laayay? Afrika waa meeshii ugu horreysay diyaarado lagu duqeeyo. Diyaaradihiina lagu duqeeyay dad miyaan lahayn? Xasuuq baan miyaynaysan geysan oo mataqaanaa maal iyo muxuu ahaaye yareeyey tigaadba? Waxaan u sheegayaa taas dowladda federaalku meelay kaga hadlaysana maanu arag. Xataa iska badaaye xuskaas meel ay kaga hadlayso oo ay ku sheegayso xuska Daraawisheed ma jiraan. SYL baa in badan la xusaa. SYL yay ahaayeen? Haddaynan Daraawishi jiri lahayn, SYL miyay jiri lahayd? Yaa fikirka u soo dhiibay in ay gumaysi ku jiraan SYL? Aabbayaashood wey, aabbayaashoodna Daraawiish bay ahaayeen. Iyaguna waxay ahaayeen carruurtii Daraawisheed bay SYL ahayd. Fikirkii ay Daraawiishi la dhimatay bay nooleeyeen oo ay keeneen meel midho dhal leh. Mayna mudnayn in la xuso, mayna mudnayn in la sheego. Xukuumaddu meelay kaga hadlaysa maanu arag. Dowladdu waxaan leenahay waxyaabo fara badan oo aanu ka aamusnay baa jiray oo tiro badan oo aanan ka hadlin. Waxaan uga aamusnayna gobonnimay ahayd. Ma jeclin hadalka tirada badan, ma jeclin buuqa, ma jeclin. Soomaali midaan jecelna iyo fikirkooda in la wada mideeyo dhammaantood. Waxaan ra'iisul wasaare, waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baaq dheer ugu diraynaa inay ka soo jawaabi doonaan baaqayaga. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo jawaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan weliba baaqa dheer aan u dirnay kana falcelin doonaan. Waxaan leeyahay ugu dambeyn dhalinyarta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaad u heelanaydeen U taagneydeen hurmuudka midnimada Soomaaliyeed, waana u taagnaydeen, waana u taagantihiin. Waxaan idinka rajeynaya inay u taagnaataan Soomaaliya mid ah oo qacmaha is haysata inay dhexdiina ka soo baxaan. Waxaan idinka rajeynayaa inuu dhexdiina ka soo bixi doonaa midkii midayn lahaa shanta Soomaaliyeed, waana ku rajo weyna. Ugu dambeyn dowladda waxaan leeyahay, waan hadalkayga kusoo gunaanadaya, dowladay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Sooliya, Sanaag iyo Cayni yaa waa laf dhuuxliyo laba dhagax oo laysla hela. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.